والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، waxaynu ku jirnaa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sharfay kana doortay oo ka fadilay bilaha kale. Waa bisha uu tiiriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa khaaliqiha wa rabbiha, Allah subxaanahu wa tacaala abuuray, tashriifan wa tafdiila, isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sharfaaya oo ka fadilaya bilaha kale. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: afdalu siyaami bacda ramadaana shahru llahi almuxaram, wa afdalu salaati bacda almaktuubati qiyaamu leyl. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyahay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, soom waxaa u fadli badan marka laga yimaado soomka Ramadaan ee faralka ah, soomka la soomo bisha Ilaahay ee Muxaram. Salaadna waxaa u fadli badan marka laga yimaado salaada faralka, salaada habeenkii la tukado. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa, cibaad Allah, inay tahay mid sunna ah oo Ilaahay addoomihiisa uu jeclaysiiyey. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ugu baaqay alikhaaru min asiyaami fii shahri illaahi almuxaram, in la badiyo soomka bishan Ilaahay ee Muxaram dhexdeeda. Waxay ahaayeen dadkii hore wanaagsanaa min asaxaabati faman bacdahum kuwa ku dadaala soomka bilaha xurmada leh. Faqad rawa alimaamu Cabdurazaaq fii musanafihi can Macmar can الzuhri can Salimin ana bna Cumara kana yasuumu ashhura alxurum. Wuxuu leeyahay Saalim oo Cabdullaahi bnu Cumar inankiisii, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa mid sooma bilahan afarta ee xurmada le dhexdooda. Wa hada isnaadun saxiixun kashams. Bishaasi Muxaram soomkeeda waxaa si gaara loo tilmaamay oo si gaara addoomaha loogu dhiirigeliyo loo adkeeyey siyaamu yowmi Caashuuraa, maalinta Caashuuraa la yidhaahdo soomkeeda. Wa huwa alyowmu alcaashiru min shahri illaahi almuxaram. Sida saxdaana Caashuuraa waa maalinta 10aad ee ka mida bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xurmeeyey. Qaala alimaam Azayn ibnu lmunayir: alakharu cala ana Caashuuraa huwa alyowm alcaashir min shahri illahi almuxaram. Culimada badankoodu waxay ku tegeen Caashuuraa inay tahay maalinta 10aada ka mida bisha Ilaahay ee xurmaysan. Wa huwa muqtada alishtiqaaqi waltasmiya, magaca halka laga keenay iyo magaca laftiisubana sidaasay tusinayaan. Oo Caashuuraa waa macduulun min alcaashira, ma asalkiisu wuxuu ahaa alcaashira, ta 10aad. Marka yowmu leylati alcaashira weeyaan macnuhu, waa maalinta habeenka 10aad ka dambaysa. Markaasaa magacii inta la leexshay oo caashiro laga leexshay baa la yidhi Caashuuraa. Marka halka magaca laga soo qaatay iyo magaca laftiisuba waxay ayidayaan Caashuuraa inay tahay maalinta 10aad. Wa qiila huwa alyowm ataasic, waxaa kaloo la yidhi waa maalinta sagaalaad. Walawalu huwa qowlu ljumhuuri min asalafi waalkhalaf, inay yowmu Caashuuraa tahay maalinta 10aad ee bisha Ilaahay ee Muxaram. Waa sida ay qabaan ee ay ku tegeen culimada badankooda, kuwii hore ee saxaabiya, taabiciin iyo atbaacdooda lahaa iyo kuwii ka dambeeyeyba. Wuxuu ahaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam mid si gaara u raadsada oo si gaara ugu dadaala maalintan soomkeeda, kana fadila soomka maalmaha kale ee sunnaha ah.
Facan Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: ma ra'aytu annabiya sala allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayrih ila hada alyowm caashuuraa wa hada shahra, yacni shahra Ramadaan. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Ma arag buu uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo si gaara u raadsanaya oo ugu dadaalaya maalin soomkeed, maalintaasi oo uu ka fadilay maalmaha kale, iyo bil soomkeed, bishaas oo uu ka fadilay bilaha kale, siduu ugu dadaaliyay soomka Caashuuraa iyo soomka bisha Ramadaan. Waxaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu amar ku siiyey inay maalintan soomaan. Waxaanay taasi daliil u tahay intaan bisha Ramadaan soomkeeda la waajibin, soomka Caashuuraa inuu ahaa faral farallada Ilaahay ka mid ah. Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim amarka rasuulka waa qaateen oo waa u hoggaansameen, iyagoo rumaysan raadinayana ajarka laga helaayo soomka maalinta ah. Bal sawamuu sibyaanahum tadriiban lahum cala alcibaada. Waxay soom siiyeen saxaabadu ubadkoodii yaryaraa, iyagoo ku tababaraya cibaadada soomku uu ka mid yahay. Wuxuu ihi saxaabiga la yidhaahdo Jaabir ibnu Samura fiima rawaahu Muslimu fii saxiixi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam ya'murunaa bisiyaami yowmi Caashuuraa. Rasuulku wuxuu ahaa midna fara maalinta Caashuura soomkeeda. Faritaan qura rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuma joojin. Wayaxuhunaa calayh, waa nugu dhiirigelin jira, waa nugu boorin jiray buu yidhi. Wayatacaahadunaa cindahu, si gaarana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa noo eegi jiray bal inaanu soonnay iyo in kale, iyo cidda soontay iyo cidda kale. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Rasuulku calayhi afdalu salaati watasliim fariinta markuu gaadhsiiyey saxaabadii magaalada Madiina deganayd, wuxuu diray fariin qaadayaal maalintan soomkeeda u gudbiya dadkii deganaa tuulooyinka ka baxsan magaalada Madiina. Facan Rubayic binti Mucawad qaalat: arsala anabiyu sala allahu calayh wasalam ghadaata Caashuuraa ilaa qura alansaar. Wuxuu rasuulku rag u diray subaxii Caashuura tuulooyinkii ansaari ay deganayd. Man asbaxa muftiran falyutima baqiyata yowmih, waman asbaxa saa'iman falyasum. Wuxuuhi rasuulku, qofkii markii hore soom aan ku talagelin ee waaguu u baryay isagoo afuran, maalinta inta hadhay uun ha soomo. Qofkii soomanaana ee weli aan afurina soomka halkaa ha ka sii wado. Soomka sunnaha ah qofkii aan waxba cunin waa niyoon karaa iyadoo waagu uu baryay kadib. Qaalat: fakunnaa nasuumuhu bacdu wa nusawimu sibyaanana. Haddaanu saxaabada nahay, Caashuuraa waanu soomi jirnay, carruurtayada yaryarna waanu soomsiin jirnay. Wanajcalu lahum allucbata min alcihn, waxaanu u samayn jirnay wax yaroo ay ku ciyaaraan oo suuf ka samaysan. Faidaa bakaa axaduhum cala aldacaami actaynaahu dak xataa yakuuna cinda aliftaar. Rawaahu lbukhaari fii saxiixi. Ubadka yaryar midkood gaaja marka ay ka oohiso, waxaanu siin jirnay lucbadda ama waxaa yar ay ku ciyaaraan ilaa wakhtiga afurka laga gaadhaayo. Haakada kaana xirsuhum cala alcibaada wa maxabatuhum lilkhayr. Sidaasay cibaadada ugu dadaali jireen, khayrkana ay u jeclaayeen. Taasaana gaadhsiisay darajada ay gaadheen fi dunya waalaakhira, karaamo iyo maamuusna dhaxashiisay adduun iyo aakhiraba. Maantana waxaa laga yaabaa in fara badan oo ka mida dadka waaweyn oo maqlay axaadiida ku soo aroortay soomka Caashuura, Iyo fadliga loo sheegay iyagoo caafimaadkooda iyo awooddooda qaba inaanay soomin, in carruur yaryar la soomsiiyo hadalkeeda da'a. Maalintan soomkeedu hadda waa sunna, mana aha mid waajib ah. Wuxu uhi Cabdullaahi bni Camr radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina caashuuraa yowmun min ayaami illah, faman shaaa saamahu waman shaaa tarakahu. Rawaahu Muslim. Caashuura waa maalin maalmaha Ilaahay ka mida. Qofkii fadli iyo ajar doonayaa waa soomaya, kaan soominina dembaabi maayo, laakiin waxaa dhaafaya fadligii iyo ajarkii uu ka heli lahaa. Wa qaalat Caaishatu radia allahu canha: kaana caashuuraa yowman tasuumuhu Qurayshun fi ljaahiliya. Caashuuraa waxay ahayd maalin Qurayshi ay soomi jireen islaamka ka hor. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yasuumu, rasuulkuna wuxuu ahaa intaanu Madiine tegin mid sooma. Falamaa qadima almadiina saamahu wa amara bisiyaamih. Magaalada Madiina markuu yimi rasuulku waa soomay, amarna wuxuu ku bixiyey in la soomo. Falamaa nazla ramadaanu kaana man shaaa saamahu waman shaaa laa yasuumu. Rawaahu lbukhaari. Markii la faral yeelay soomka Ramadaana uu soo degay, waajibnimadii soomka Caashuuraa meesha waa ka baxda. Qofkii fadli iyo ajar raadsanaya waa soomaya, ka iska daayana kuma dambaabahayn. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa soomka Caashuuraa inuu soo maray dhowr martabadood oo kala dambeeya. Intuu rasuulku magaalada Maka joogay waa soomi jiray, laakiin cidna ma amri jirin, cidna kuma dhiiri gelin jirin. Martabada koowaad taasay ahayd. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tegay magaalada Madiina wuu soomay, waxaanu amar ku bixiyey in la soomo, oo waa waajibiyey rasuulku sooma yowmi Caashuuraa. Markii lagu soo dejiyey rasuulka soomka Ramadaan, waxa uu tilmaamay inaanu faral ahayn oo martabada saddexaad eh, laakiin sunnanimadii soomkaasi weli ay baaqi tahay. Waxaanu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam u sheegay soomka Caashuuraa fadli aada iyo aada u weyn oo qofka muuminkaa dhaqaajinaya, sababna ugu noqonaya inuu maalintaas soomkeeda si gaara u ilaashado ugu dadaalo. Facan Abi Qataadata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: siyaamu yowmi caashuuraa axtasibu cala allah an yukafira asanata alatii qablahu. Rawaahu Muslim. Soomka Caashuuraa waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaya, ka dalbaya, waa dalab waxyi ku dhisan oo rasuulka loo sheegay inuu Ilaahay ku dhaafo sanadkii tegay dembigiisa. Dembiye fara badan baa ina culaysiiyey oo aynu xambaarsannahay. Fanaxnu nukhti'u billeyli waannahaar kama akhbaranaa bidalika khaaliquna alkhabiiru biaxwaalina. Hadhyo habeenba waa gafaynaa. Allah ina abuuray xaalkeenna xogogaalka u ah ayaa warkaasi inoo sheegay. Innaguna waa is ognahay oo qof waliba naftiisa waa og yahay wuxuu muujistay iyo wuxuu qarsadaba. Aad baynu ugu baahannahay wax dembiyada laynagaga dhaafo, culayskoodana laynagaga dejiyo, inta aynaan Ilaahay la hortegin subxaanahu wa tacaala, oo khalaa'iqda dhexdooda aynaan ku fadeexadoobin, cadaabka Ilaahayna nafteennu aanay ku guban, ciyaadan billaahi min cadaabih. Ilaahay baynu cadaabkiisa ka magan gelaynaa. Marka la yidhaahdo yaa cibaad Allah, soomka Caashuuraa waxaa lagu dhaafayaa sanadkii tegay dembigiisa, waxaa laga yaabaa arrinta noocaasi ah dadka qaarkood shaydaanku inuu uga faa'iidaysto, oo iyagoo dembiyadii iyo kabaa'irtii waaweyneed weli faraha kula jira ay yidhaahdaan Caashuuraa baan soomayaa oo waa lay dhaafayaa sanadkii tegay dembigiisa oo dhan. Waxaa waajib ku ah qofka muslimka ah inaanu isku hadlayn oonu cuskan soomka maalintan.
Isagoo faraha kula jira oo samaynaya dembiyada waaweyn qaar ka mid ah. Waxaana waajib ku ah addoon kastoo addoommada Ilaahay ka mid ah inuu Ilaahay uga toobad keeno dembiyada oo dhan. Waa cibaado Ilaahay uu waajibiyey. Wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Wuxuu sheegay alimaam Ibnul Qayyim raximahullah dadka qaarkood inuu shaydaanku uga faa'iidaystay fadliga loo sheegay soomka Carafa iyo soomka Caashuura. Kuwa isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi, kuwa dagani waxay odhanayaan yowmu Caashuura yukafiru dunuuba alcaami kullaha. Soomka Caashuura waxaa lagu dhaafayaa dembiyadii sanadkii tegay oo dhan. Wa yabqaa sawmu Carafa ziyaadatan fi lajr. Soomka Carafana macaash buu noqonayaa oo ajar unbaa isaga ila kii Caashuuraaba dembiyadiiba lagu dhaafaye ajar xaasila buu noqonaya. Qaala raximahu llah, walam yadri hada almuqtaru ana sawma Ramadaan wasalawaati alkhamsa acdamu waajalu min siyaami yowmi Carafata wa yowmi Caashuura. Qofkaa shaydaanku daga ee sidaa yidhi ma garanoo ma aqoonsan in soomka bisha Ramadaan iyo shanta salaadood ee faralka ahi ay ka weyn yihiin kana fadli badan yihiin soomka Carafa iyo Caashuura. Wa hiya inamaa tukafiru maa baynahumaa ida ijtunibat alkabaa'ir. Soomka Ramadaan iyo soomka Caashuura iyo shanta salaadood waxaa dembiyada lagu dhaafaa sakaa'irta ah, maaha kabaa'irta. Marka qofku uu ku daro cibaadada uu ku lamaaneeyo inuu ka dheeraado dembiyada waaweyn. Hadda waa soomkii Ramadaan ayaan sakaa'irta lagaaga dhaafahayn haddaanad ku lamaanayn dembiyada waaweyn inaad ka dheeraato. Shanta salaadood oo faraloo ka fadli badan Caashuura iyo Carafa ayaan sakaa'irta lagaaga dhaafahayn haddaanad ka dheeraan dembiyada waaweyn. Faramadaanu waljumucatu ila aljumuca laa yaqwayaani calaa takfiiri asakaa'ir ilaa maca indimaami tarki alkabaa'iri ilayha. Ramadaan iyo shanta salaadood iyo jumcuhu faraa'idaas oo dhan la tilmaamay dembi dhaaf in lagu helo awooduma laha kelidood sakaa'irtii inay kaa masaxaan ilaa aad ku darta inaad ka dheeraato adigu kabaa'irta. Fayaqwaa majmuucu lamrayni calaa takfiiri sakaa'ir. Soomka Ramadaan, jumca ilaa jumca, asalawaat alkhams, marka lagu daro dembiyada waaweyn in laga fogaado, labada arrimood oo israacay oo istaageersaday baa awood u yeelaya sakaa'irta in lagaa dhaafo. Fakayfa yukafiru sawmu tatawucin kula kabiiratin camilaha alcabdu wa huwa musirun calayha gayra taa'ibin minha? Hada maxaal. Siday u suurtoobaysaa soom sunno ahi inuu addoonka ka masaxo lagaga dhaafo dembi kasta oo weyn oo uu sameeyey, isagoo weli dembiyadii weliba samaynaya oon Ilaahay uga toobadkeenin? Taasi waa mid mustaxiila buu yihi sharci ahaan. Haddii xataa la yidhaahdo soomka Carafa iyo soomu Caashuura waxaa lagu dhaafaa dembiyada waaweyn iyo kuwa yaryarba, oo xadiidka itlaaqiisaa la qaato sida aanu u kala reebreebin loo qaato, waxaa arrintaasi shardi u ah, waxay leedahay shuruud iyo mawaanic, arrimo ilaa la helo dembiyadii aan lagaa dhaafahayn iyo waxyaabaha haddaad ku sifaysan tahay soomka maalintaa dembiga in lagaaga dhaafo kaa hor istaagaya. Qaala wayakuunu israaruhu cala alkabaa'iri maanican min altakfiir. Qofku hadduu soomo Caashuura ama Carafa oo dembiyadii waaweynaana weli uu samaynayo, taasi waa mid baajinaysa ballanqaadkii ahaa in laga dhaafayo dembiyada oo ka hor istaagayso dembigaasaa sababu noqonaya in laga qadiyo waxa addoomaha Ilaahay loo ballanqaaday. Sideedabana ahlulcilmigu waxay ka hadlaan Farallada sunnayaashu haynooba joogaane, adiladu ay sheegtay in dembiyada lagu dhaafo, dembiyada lagu dhaafaa waa kuwe? Ma dembiyada oo dhan baa waaweyn iyo yar yar, mise waa dembiyada la yidhaahdo sakaa'irta? Qowlka ay ku tageen culimmada badankoodu, adiladuna ay tilmaamaysaa, waa in lagu dhaafo sakaa'irta marka weliba kabaa'irta laga dheeraado, sida Ilaahay hi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. In la yidhaahdo qofku hadduu salaadaha shantaa tukado, jumcaha tukado oo Ramadaan uu soomo, dembiyadii kabaa'irta ahaa ee uu sameynaya weli aanu faraha ka qaadin baa loo dhaafayaa. Taasi baadilnimadeedu mid qarsoon maaha, siduu yihi alimaam Ibnu Rajab raximah llah fii Jaamic alculuum walxikam. Weliba waa mid baadilnimadeedu ay tahay macluumun bidaruurati min addiin, oo qof kastoo diin fahmaya uu garan karo. Towbadda addoomaha lagu waajibiye loogu yeedhay muxuu macnaheedu yahay? Haddii isagoo dembigii weynaa faraha kula jira marka uu salaadaha shantaa tukado ee Ramadaan uu soomo ee jumcaha uu tukado laga dhaafaayo, qowlkaasi waa qowl baatila isagu. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa haddii qofkii kabaa'irta samaynayay kabaa'irtii uu iska daayo, faraha uu ka qaado, isagoo aan toobad keenin oo murugo iyo go'aamo kale aan muujin, markaasaa loogu dhaafayaa dembiyadaasi uu faraha ka qaaday aanu ka toobad keenin, laakiin faralladaasi Ilaahay uu ugu dhowaaday min sawmi Ramadaan wa salaati aljumuca wa salawaati alkhams. Qowlkaasi ayaa ka hore ka dhow, isaga laftiisana waa laga xoog badan yahay. Wuxuu uhi Ibnu Rajab raximah llah: wasaxiixu qowlu ljumhuur ana alkabaa'ira laa tukafaru biduuni tawba. Qowlka saxdii waa qowlka culimada badankoodu ay ku tegeen, waa dembiyada waaweyn qofka inaan loo dhaafahayn isagoon toobad keenin, lianna tawbata fardun cala alcibaad, waa faral goonidiisa u socda towbaddu oo Ilaahay addoomaha saaray. Waqad qaala tacaala: waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay addoomaha labuu u qaybiyey, kuwa toobad keenay iyo kuwa aan toobad keenin. Kuwii aan toobad keenin Ilaahay wuxuu ku xukumay inay daalimiin yihiin. Haddii ka faralladay sameeyeen iyo sunnayaasha dembiyada loogu dhaafayo iyagoon toobad keenin, Ilaahay xaggiisa kagamay xukunaadeen inay yihiin kuwa daalimiin ah. Waxaa sunnaa, walaalayaal, in soomka Caashuura oo ku beegan maalinta Isniinta ay nagu soo socota laga horraysiiyo soomka maalinta sagaalaad. Waa sunna, waajib maaha. Oo qofka maalinta sagaalaad soomkeedu dhaafo maaha macnaheedu Caashuura inaanu soomi karin ama inaanu ajar ka helahayn hadduu soomo. Sababta maalinta sagaalaad loo soomayaa waxay tahay khilaaf la khilaafaya Yuhuudda sida saxiixa ah. Wuxu uhi Cabdullaahi bnu Cabbaas qaala: xiina saama rasuulu llahi yowma Caashuura wa amara bisiyaamih, qaaluu: yaa rasuula Allahi, hada yowmun tucadimuhu lyahuud. Markuu rasuulku Caashuuraa soomay ee dadkana uu faray inay soomaan, waxay saxaabadii rasuula ku yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahay, waa maalin ay Yuhuuddu weynayso waannasaara iyo kiristaanku. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: faida kana alcaamu almuqbilu in shaa Allah sumna ataasic. Qaala: falam yaأti alcaamu almuqbil xata tuwufiya rasuulu llah. Rawaahu Muslim. Rasuulku wuxuu yidhi: sanadka soo socda marka la gaadho, haddii Ilaahay uu doono inaynu gaadhno, waxaynu soomi doonaa maalinta sagaalaad. Rasuulku wuxuu go'aansaday fii aakhiri xayaatihi, noloshiisu markay gebagabo ahayd, inuu soomo yowmu taasic, maalinta sagaalaad ee Caashuuraa ka horeysa, oo aanu maalinta Caashuuraa soom ku gooni yeelin. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa sababtu inay ahayd talaban limukhaalafati ahli lkitaab.
Maadaama iyaga laftoodu ay weyneeyaan ama ay soomaan, inuu ka duwanaadaa buu doonayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sida uu leeyahay alimaam alxaafid ibnu Xajar, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii hore waxa aan loo diidin waxa uu ku waafiqi jiray ahlulkitaabka, maadaama iyagoo ay haysteen kitaab Ilaahay uu soo dejiyey, si uu uga duwanaado oo u khilaafo kuwii asnaamta caabudayey. Markay iyagu madax adaygeen ee rasuulka dacwadiisii ay aqbali waayeen, islaamkuna uu faafay ee rasuulku magaalada Maka uu qabsaday, waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalay inuu khilaafo oo uu ka duwanaado. Qaala: huma axaba mukhaalafatahum faamara an yudaafa ilayhi yowmun qablahu wa yowmun bacdahu khilaafan lahum. Xadiidka tilmaamaya in yowmu Caashuuraa maalin ka horeysa ama maalin ka dambaysa la soomo waa xadiid daciifa, laakiin qofka sooma loo diidi maayo, waayo bisha oo dhan ayaa waqtu siyaam, bisha badankeeda qofku waa soomi karaa, sida aynu ku sheegnay khudbaddii hore, tan bilowgeediina aad ku maqasheen. Waxa uu ku tegay alimaamu Shaaficiyu wa asxaabuh walimaamu Axmed wa Isxaaq wa aakharuun annahu yustaxabu sawmu altaasic waalcaashir jamiica, inay sunno tahay in la wada soomo maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad oo Caashuura ah. Waanay sabeeyeen waxay lianna nabiya sala allahu calayh wasalam saama alcaashira wa nawaa siyaama ataasic. Oo rasuulku maalinta 10aad waa soomay, maalinta sagaalaadna inuu soomaa buu niyooday, wakhti ayaa ka soo gaadhay. Waxaa isweydiin leh, maxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku kalifay inuu soomo yowmu Caashuuraa? Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku kalifay kudayasho uu ku dayanayo Nabiyullaahi Muusa. Ilaahay baa amray inuu ku daydo ambiyadii ka horraysay. Ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi. Waa kuwii Ilaahay hanuuniyey buuhi Ilaahay ambiyadiisii intuu tiriyey koox ka mid ah ee hanuunkooda raacoo ku dayo. Iyo faraxuu ku faraxsan yahay badbaadinta Ilaahay uu ka badbaadiyey walaalkii Nebi Muuse, xadgudbihii gaalka ahaa ee Fircoon la odhan jiray. Mahadnaq Ilaahay uga mahadnaqaayo calaa hadihi nicma waliqtidaa waiqtidaa'an binabiy illaahi Muusa. Oo nicmada Ilaahay waa in looga mahadnaqo, maaha taad adigu si gaara u hesho un, ta xataa walaalahaaga muslimiinta Ilaahay uu siiyo waa inaad ku faraxdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada uga mahadnaqdo. Qaala Cabdullaahi bnu Cabbaas: qadima anabiyu sala allahu calayh wasalam almadiina fara'a alyahuuda tasuumu yowma Caashuura faqaala: ma hada? Rasuulku wuxuu soo galay magaalada Madiina isagoo ka soo qaxay magaaladii Maka ee uu ku dhashay. Waxa uu arkay yuhuudoo soomaya maalinta Caashuuraa. Wuxuu yihi: waa maxay? Yacni sababtay u soomaya waa maxay? Qaaluu: hada yowmu saalix, hada yowmu naja allahu bani Israa'iila min caduwihim. Maalinkani waa maalin wanaagsan bay yidhaahdeen, oo Ilaahay ka badbaadiyey reer Banu Israa'iil cadowgoodii Fircoon iyo colkiisa ahaa. Fasaamahu Muusa, Nabiyullaahi Muusa baa soomay, bisharci illaahi buu ku soomay. Muu odhanuun waa maalin weyn aynu iska xusnown, nebi Ilaahay buu ahayo waxyi ku socda, wuu soomay shukran lilaahi calaa hadihi nicma, isagoo nicmada Ilaahay uga mahadnaqaaya. Qaala calayhi asalaatu wasalaam: faana axaqu bimuusa minkum, fasaamahu waamara bisiyaamih. Muuse anaa idinka xiga buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuu soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Bukhaari baa wariyey. Qofka ay isku caqiide yihiin, ee ay isku waddo yihiin, ee ay isku diin yihiin, ee ay isku camal yihiin ayaa dadka u xiga. Kuwa abtirsiin ahaan ay isu xigaan kaasaa ka xiga haddii ay diini kala kaxayso. Reer Banu Israa'iil oo qowmu Muusa ah Maxaa keenay inuu yidhaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ana axaqu bimuusa minkum? Iyagu Nebi Muuse way khilaafeen, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ma khilaafinee asalka diinta waa isku waafaqsanaayeen. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa ana shukra alcamaliya huwa da'bu alambiyaa wasaalixiina min cibaadi illaah, in Ilaahay camal loogu mahadnaqo oo afka unaan laga odhan alxamdu lilah washukru lilah marka nicmo aad hesho, iyadoo camalkiina taa uu khilaafsan yahay oo mid Ilaahay ka cadhaysiinaya uu yahay. Kaasi maaha shukrigii ambiyada iyo mursaliinta iyo dadkii saalixiinta ah ee waddadooda maray. Shukrigoodu wuxuu ahaa camal, inay Ilaahay ugu mahadnaqaan, salaad inay Ilaahay ugu mahadnaqaan, oy soom ugu mahadnaqaan, oo sadaqada Ilaahay ay ugu mahadnaqaan. Nabiyullaahi Muusa wuxuu Ilaahay ugu mahadnaqay bisawmi yowmi Caashuura, Nebi Maxamedna sidaas oo kale. Qaala Allahu tacaala, icmaluu aala Daawuuda shukraa. Daawuud saalixiintii raacay wuxuu Ilaahay amray inay sameeyaan camal wanaagsan, camalkaasi oo Ilaahay uu tilmaamay inuu yahay mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacaala ay u mahadnaqayaan. Shukriga dhammayska tiranina waa kaa, waa shukriga ay isku waafaqaan qalbiga iyo carabka iyo camalka xubnuhu ay isku waafaqaan. Ilaahay baan weydiisanayaa inuu inoo fududeeyo, ina waafajiyo. Wa aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, maalintan la yidhaha yowmu Caashuuraa iyo soomka uu soomay rasuulkeennu calayhi afdalu salaati watasliim, waxa ay tahay inay dadka muslimiinta ay ka qaataan, ay ka fahmaan casharo dhaxalgala, inay ku cibro qaataan oo ay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan marka la eego waaqica ay muslimiintu maanta ay ku nool yihiin. Waxaa ka mid ah casharada iyo duruusta laga qaadanayo ana nihaayata altugaat waaldalama aljabaabira alhalaaku waddamaar. Mid kasta oo xadka Ilaahay ka tallaaba, xadgudub iyo dulmi sameeya fii xaqi illaahi wa fii xaqi alcibaad, oo isla weyn, halka uu ku dambaynayaa waa inuu Ilaahay burburiyo oo uu halaago. Fa ina Allaha subxaanahu wa tacaala yumhil walaa yuhmil. Ilaahay waa u kaadiyaa addoomaha gardaran, addoomaha gardarantaa Ilaahay waa u kaadiyaa, laakiin Ilaahay xaalkooda ma moogana, sidaana Ilaahay arrinkooda kuma daayo. Siduu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha la yumlii lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay ka daalimka ah ee garta daran Rabbi waa u kaadiyaa, fursaduu Ilaahay siiyaa. Maalintase Ilaahay uu qabto, Ilaahay kama muruxsan karo, iskamana difaaci karo. Kaasi waa Fircoon oo xadgudbay sida Ilaahay uu inoogu warramay. Idhab ilaa Fircawna inahu tagaa. Nebi Muuse Ilaahay kuuhi Fircoon u tag, waayo Fircoon waa xadgudbay, wuu tallaabay. Xadgudubkiisa waxaa ka mid ah inuu rabbinimo sheegtay. Halkii ugu darayd buu xadgudub ka gaadho, uhi ana rabbukum alaclaa, oo uu sheegtay inuu isagu xaqu leeyahay in la caabudo. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaah kale idiinma ogi buu yidhi. Addoomihii Ilaahay buu ku xadgudbay oo u dulmay. Beel dhan oo addoomaha Ilaahay ka mida ayaa waxa uu xukumay in la laayo wixii inan dhexdooda ku dhasha. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala isagoo xadgudubkiisii ka warramaaya, ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyaca yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaahum wayastaxyii nisaahum inahu kana min almufsidiin. Fircoon ninka la yidhaahdaa wuu kibro, wuu isa sarraysiiyey, wuxuu ka dhigay dadkii degganaa Deegaankii isagu uu joogiye intuu gaadhi karaayey, kuwa uu tunjileecsaday koox ka mid ah, wuxuu gowracayay inamadooda, wuxuu noolaysanayuu daysanayay dumarkooda. Innahu kaana min almufsidiin. Dhab ahaan wuxuu ka mid ahaa kuwa dhulka Ilaahay khariba, kufri iyo xadgudub inta ka hoosaysaba waa samaynayay Fircoon. Wuxuu kibirkiisu gaadhsiiyey markuu Ilaahay u soo diray nebiyahu Muusa inuu ku jees-jeeso. Wa fii Muusa id arsalnaahu ilaa fircawna bisultaanin mubiin. Aayad baa ku sugan buuhi Ilaahay Nebiyullaahi Muusa iyo qisadiisa, markaan u diray Fircoon isagoo wata daliil iyo xujo cad oo nebinimadiisa tusinaaya oo qofka xaq doonaya aanu ka shakiyi karin. Wanaadaa fircawnu fii qowmih qaala yaa qowmi alaysa lii milku misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun. Wuxuu ku kibray adduunyadu Ilaahay siiyey, wuxuu ku jeesjeesay nebigii Ilaahay, ama ana khayru min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Anaa ka khayr badan buu yidhi kan agnaanka ah ee hadal cadoo la fahmi kara baan ku hadlahayn. Maxay noqotay nihaayadiisu? Wastakbara huwa wa junuuduhu fi lardi bigayri alxaq wadannuu annahum ilayna laa yurjacuun. Isaga iyo ciidankiisii iyo kuwii raacayba dhulka Ilaahay way isku kibriyeen, waxaanay moodayeen inaan xagga Ilaahay loo celinahayn. Faakhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahum fi lyam fandur kayfa kaana caaqibatu aldaalimiin. Ilaahay wuxuu uhi waanu qabanay Fircoon iyo ciidankiisiiba, waxaanu ku tuuray badda. Bal waxaad eegtaa kuwii daalimiinta ahaa cidhibtooda dambe siday noqotay, halaagaas iyo qaraqaasay noqotay. Goor aanay soo noqosha waxba u tarahayn ayuu yihi waan soo noqonayaa. Markaasaa lagu yihi alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma haddaad leedahay waan toobad keenaya, adoo Ilaahay hor u caasiyey oo dhulka kharribay. Ragow kibir waa lagu jabaa, kaana ha la ogaado. Fircoon kibirkiisii taasuu uga dhaadhaca. Maantana noociisu way badan yihiin, min alyahuudi waannasaara wa miman yantasibu ila alislaam, yuhuud iyo kiristaan iyo kuwa islaamka ku abtirsanaaya oo awooddii Ilaahay ilaabay oo toodu ay cajabisay oo la dhaygagay oo wax isbiday. Waxay nooga muuqda qisadan ana alcaaqibata licibaadi illaahi almuttaqiin. Cidhibta dambe wanaagsan waxaa leh addoomaha Ilaahay ee Ilaahay ka baqda, addoomaha Ilaahay diinta ku toosnaada ee dulmiga iyo xadgudubka u sabra ee aanay taasi diintooda ka leexin. Ilaahay baa badbaadiyey Nebi Muuse, Fircoon ka badbaadiyey. Waa arrin Ilaahay awooddiisu ay ka dhex muuqato. Fircoon oo wata ciidamadiisii, fardihiisii iyo lugtiisii oo waxba aan ka iman, ayaa Nebiyullaahi Muuse waxba aan iskaga tirinahayn Ilaahay ka badbaadiyey. Fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr faanfalaqa fakaana kullu firqin katawdi alcadiim. Ushuun baa la yidhi badda ku dhufo, weliba bad waxba kama qabanayso, waa qudratullah, waa sababun. Baddii baa kala dilaacday, laba buurood oo kaloo waaweyn bay kala noqoto, dhexdooduna karin bannaanay tahay. Waazlafnaa hama alaakhariin waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin uma agraqna alaakhariin. Ilaahay baa badbaadiyey Muuse iyo ciddii la socotay. Kuwii kale ee dullaysnaa khayrka daraana Ilaahay baa halaagay. Ina fii dalika la aaya wamaa kaana akharuhum muuminiin. Awood buu Ilaahay u leeyahay. Gaalada maanta iskibrinaysa ee horumarka adduunya ay ka gaadheen iyo hubka ay haystaan, tilka aljuyuushu aljaraara, iyo ciidamadaasi tirada badan ee boqolaalka kun iyo malaayiinta gaadhaya, awood isku bidaaya, Ilaahay inuu halaago awood buu leeyahay. Waxa uu dhaboobay Nebi Muuse iyo qoomkiisa Ballanqaadkii isagoo Ilaahay xaggiisa waxyi uga yimi Nebi Muuse qoomkiisa u ballanqaaday. Qaala Muusa liqowmi istaciinuu billaahi wasbiruu. Waa in Ilaahay muslimiintu kaalmaystaan, diintoodana ku sabraan. Ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilaahay baa leh, cidduu doonaa buu dhexashiinayaa, laakiin cidhibta dambe iyo gacanta sare waxaa iskale muttaqiinta. Sifadaasaa maanta muslimiinta laga rabaa. Waxaa laga qaadanaya ama qisadan laga fahmayaa xidhiidhka iimaanka ka dhasha iyo isku xidhka walaaltinimada iimaanigii ay keentaa inay yihiin aqwa rawaabit wa awthaqu silaat, wax dadka isku xidho isku xidhiidhiya waxa u xoog badan. Dadku maanta qabyaalad, xisbinimo, mid siyaasadeed iyo mid diineed, masaalix adduunyo ayaa dadka maanta badankooda isku xidhaaya. Waxaanad aragtaan sida dhaqsaha ah ee isku xidhnaanshaha noocaasi uu u kala furmo. Laakiin laba qof oo aan nasab wadaagin, oo aan wakhti wadaagin, oo aan beled wadaagin, hadduu iimaan isku xidho iyo diini, weligood kala furmi maayaan, isna ilaabi maayaan. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa kaa ku yidhi yuhuud: ana axaqu bimuusa minkum, Muuse aniga ayaa idinka xiga. Muqaabilkana eeg Leylat lisra walmicraaj, markuu soo maray nabiyuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam Nebi Muuse fi samaawaat, muxuu yidhi? Marxaban bilakhi saalix, ha soo dhowaado walaalka ah mid korkiisa iyo kalkiisaba diinta Ilaahay ku hagaajiyey. Bal eeg siduu ugu farxay Nebi Maxamed badbaadadii Nebi Muuse oo ay kala fogaayeen. Bal eeg sida Nebiyullaahi Muusa uu u qiraayo Nebi Maxamed inuu yahay walaalkii, bal siduu uga markhaati kacayo salaaxiisa iyo hagaagiisa. Bale waa inay muslimiintu taa u noqdaan, waxay isku xidhaya ay noqoto alukhuwatu aliimaaniya. Waxaa qisadan sidaasoo kale aynu ka qaadanaynaa in carruurta lagu tarbiyadeeyo cibaadada, taasina si cad bay uga dhex muuqataa in waxtar iyo waxyeelaba Ilaahay uu hayo subxaana wa tacaala. Yaqiinta ambiyadu inay tahay acdamu yaqiin. Ilaahay baa inoo sheegay Nebi Muuse inuu yidhi markii qoomkiisii xagga dambe ay eegeen oo Fircoon iyo colkiisii ay kaga soo dhowaadeen, xagga hore ay eegeen oo baddii mawjadaheedu ay isgaraacayaan, falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Markay indhaha iska qaadeen waxay yidhaahdeen qoladii Nebi Muuse la socotay: layna hareere. Qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Laa, Ilaahay baa ila jira buu yidhi oo i hanuuninaya, wadda aan ku badbaadanay tusinaaya. Yaqiintaasaa la rabaa muslimiintu maanta inay yeeshaan. Saxaabadu sida dhaqsaha ay amarka rasuulka ay u fulin jireen baa ka muuqata, taasina iimaankooda ayay ka dhalatay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa yowmu Caashuuraa waxaa la dilay Alxuseyn ibni Cali bni Abi Taalib, sibtu nabiyi sala allahu calayh wasalam, inankuu rasuulku awowga u ahaa baa la dilay. Walaa shaka ana qatlahu jariimatun shacnaa, shaki kuma jiro dilkiisu inuu ahaa dembi weyn oo foolxumo ah. Fa huwa ibnu nabiyi sala allahu calayh wasalam. Rasuulkaa yidhi: ina bnii haada irtaxalanii, ina bnii haada Sayid, walaalkii Xasan, wasayuslixu allahu bihi bayna taa'ifatayni cadiimatayn. Nebi Maxamed baa sheegay Xasan iyo Xuseen inay inamadiisii ahaayeen, waa inantiisii baa dhashay. Wa rayxaanatu nabiyi sala allahu calayh wasalam wa min aladiina bushiruu biljannati wahum axyaa. Wuxuu ka mid ahaa kuwii jannada loogu bushaareeyey adduunyada dusheeda iyagoo maraaya. Kuwa dilay laa shaka inay ku dembaabeen oo dembi weyn faraha ay la galeen. Laakiin Xuseen markii la dilay, shaydaan baa uga faa'iidaystay qaybo ummadda ka mid ah. Labay ugu qaybsameen fii qatli Xusein dadka lumay, waxaanay la yimaadeen laba bidco. Qola yowmu Caashuura waxay yidhaahdeen: waxaanu u baroor diiqaynaa Alxusein ibni Cali.
Maxay ugu baroor diiqayaan? Wixii dhaqanka jaahiliyada ahay rasuulku uu la dagaalamay, laysa mina man latama alkhuduud wa shaqa aljuyuub wa dacaa bidacwa aljaahiliya. Naga mid maaha markay musiiba dhacdo qofka dhabanadiisa garaaca, maryihiisa dildilaacsha. Waxay yidhahaan waxaanu ku xusaynaa muruga muujin, qaylo, oohin, isharaadin, qasaa'id baroor diiqoo la akhriyo iyo mid taaba ka daran waa sabu salaf, in la caayo saxaabata rasuuliillah, Abubakar iyo Cumar laga bilaabo, oo cid aan dilkii Xuseen dembi ku lahayn arrintaasi la geliyo. Wuxuu sheegay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya dadka arrintaa bilaabay ujeeddaday ka lahayn inay ahayd albaab fitna inay ku furaan muslimiinta oo dadka muslimiinta ay kala geeyaan. Wuxuu ihi Ibnu Rajab raximahullah, masaa'ibtii ku dhacday ambiyada Ilaahay ilay qaar baa la dilay, Ilaahay subxaana wa tacaala ma sharciyey, nebiguna ma sheegin in baroor diiq loo dhigo, tacsi loo qabto maalin maalmaha sanadka ka mida. Fa kayfa biman duunahum, cidda ka sokaysa ka waran. Waajibna maaha, sunnana maaha, mubaaxna maaha, ee waa bidcatun min albidac. Koox labaad baa jirta, kuwaas waa shiicada rawaafida ah ee kufriga iyo gaalnimada la jahra een qarsanayna kor u qaada. Kooxda labaad Ahlu Sunna isku tiriyaan fii muqaabili shiica, waxay wariyeen oo loo soo wariyey iyagana axaadiis mawduuca, axaadiis la dejiyey oo wakhtigii saxaabada aan jirinba, axaadiistaasi oo ay ku dul dhiseen acmaal ay leeyihiin yowma Caashuura waa in la sameeyo, iyaga oo ka horgeynaya ta ay shiicadu sameeyeen. Qaala shaykhu lislaam faqaabaluu baatilan bibaatil waradduu bidcatan bibidca. Baatil bay baatil ka horgeeyeen, bidcana bidcay ka horgeeyeen. Wain kaanat ixdaahuma acdamu fi lfasaad wa acwanu liahli lilxaad. Labada baatil iyo labada bidca haba kala sii daraadaane, laakiin labadu waa baatil. Wuxuu uhi Ibnul Qayim raximah llah: wataa'ifataani mubtadicataani khaarijataani cala sunna, wa ahlu sunnati yafcaluuna fiihi ma amara bihi nabiyu sala allahu alay wasalam. Labada kooxoodba waa ahlulbidac, bidca la yimi iyo waxaanu Ilaahay jidayn. Ahlu Sunna yowma Caashuura waxay sameeyaan wuxuu rasuulku amro min asawm bas, wayajtanibuuna maa amara bihi shaytaanu min albidac. Wuxuu shaydaan faray oo bidcaana waa ka dheeraadaan. Mana jira hal xadiid oo ka hadlaya yowma Caashuura oo saxiixoo rasuula ka sugnaaday oo aan ahayn xadiidkaa soomka Caashuuraa sheegaya. Waa qaacido guuda qaado. Waxaad kutubta qaarkood ku ari kartaa xadiid leh yowma Caashuura waa in la maydho, waa in dhar qurux badan la xidho sidii ciidda oo kale, waa in dumarka iyo carruurta laga farxiyo oo qado fiican iyo loo sameeyo, waa in la indhakuusho, fadli weyn baa ku jira ay yidhaahdeen, waa in si fiican la ysu gacan qaado, farxad la muujiyo. Waa kuwo aad mooddo inay ku faraxsan yihiin dilkii Alxusein ibni Cali. Kuwa kalena waxay samaynayaan maanta waa la arkay intanay tiifiyadu soo baxeen, waxay samaynayaan wax islaamka iyo ehelkiisaba lagu quudhsado. Kuwa mucamamiina oo manaabirta u saaran oo iyagu bir aan istaabsiinahayn, laakiin masaakiinta juhaasha ku ciyaaraya oo fadli ugu sheegaya inay isjeexjeexaan oo ubadkooda seefa ay ku bashaaqiyaan, ma waxaasaa Ilaahay lagu caabudaa? Waxa qura ee sunnaha ah yowma Caashuuraa waa in la soomo. Wax kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ma jirto. Ilahay baynu ka magan gelaynaa bidaca, wanatabara'u ila Allahi min ahli lbidca. Ilahay baynu uga beri noqonaynaa ahlulbidaca min shiicatin wa mubtadicatin aakhariin, shiico iyo kuwo kaleba. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.